Taan lahaa waxa weeye, wadaadkan Muuse iyo maaragtay qoladiisaan leeyahay, wareedhe, war waddadii ha ka leexanina. Dalkan wadatashi baa lagu sameeyey inay dadku wada tashadaan. Tallaabooyinkaaga waxaa ka muuqda kelitalis aana taladii oggolayn. Xabashiba la xidhiidhi maynee, adiguna ictiraafu xaqayga oggolow. Aad diidan tahay, maba xidhiidh walaa saldhig baa la lahayn. Hala doorto, hala doorto, kaanama uu qofku dambaabaya hadduu Farmaajo dooro waayo. Ninkiibaa intuu maanta soo kacay kule Xabashi baa lala seexay. War afar buu la seexay, maxaad u hadli weyde? Shacabka halkan ku dhaqan ee reer Somaliland, Jumhuuriyadda Somaliland ku dhaqani, dhib badan baa gaadhay. Waa ogtihiin oo madaaficiyo dayaaradii wixii lala dhacay waynu ognahay. Dad yacni tiradooda lagu murmo ayaa ku dhintay oo aad u tiro badan, ilaa 100,000 la gaadhsiiyo. Waa inanka dee taalooyinka u samaynay. 243 xabaal wadareed baa ilaa imika inta la qoday qolinkii daba soconay. Qole nin baa odhan jiray Shankaroon, Shankaroon buu ina yidhoo shantii innakaa laynoogu qaatay. Dhulkeennu wanaag badanna wuu leeyahay. Yani marka naqsiga badan aynu leenahay iyo meelo badan oo ay naqsi ka jiro aad eegto, yani caalamulislaami baan inoo agdhigaya, yani muslimiinta bal caalamka iyo dowladaha ka jiraan inoo agdhigaya. Maxaa yeelay marka aad dowlad dowlad agdhigto ama dadkaaga aad dadka kale agdhigto ayaad fahmaysaa waxa kaa dhiman, waxa kaa dhiman, bal in laga wanaagsan yahay in waxaana dad taa garanaya dadka caalamka mara ee meel walba soo mara safra ayaa garanaya oo aad u arkay. Marka aan ka tago naqsiga jira dalkeenna, waxa weeyaan wanaag badanna waa jiraa. Waynu aragno masaajiddu tiro badan tahay, aad bay u tiro badan tahay, magaalo walba, tuulo walba, waana caamir. Dadkii diinta ayay u jeedaan, Ilaahay mahaddi. Waynu ognahay oo madaarista Qur-aanku meel walba way ka furan tahay, tuulayowga meel walba way gaadhay. Waa wax Ilaahay la mahadiyo oo aad iyo aad u wanaagsan oo tusaya. Waxaasoo dhan waxay tusayaan dalkaasi inuu dal muslima yahay. Shacairta islaamka aaday uga muuqda. Waynu aragno Hargeysa bartankeeda dahabka iyo lacagtaa wadhan oo taa tusaya qudheedu waa dhaqan islaam, oo xataa ajaanibtu intay yimaadaan ay sawirtaan. Ajaanibtu way sawirtaan, waa meelaha ay dalxiiska u tagaan, maxaa yeele caalamka kama jirto. Taasina wuxuu tusaya dhaqankeenna islaamka inaynu dad muslina oo arka garanaya inay tuugadu xaaraan tahay, iyadoo xataa baahi badani ay ku xeeran tahay baa haddana dahabkii iyo lacagtu ay wadhan tahay. Waa waxaan ka dhicin caalamka, xataa dalalka hore u maray dadka tegey baa garanaya. Waayahay, mukhadaraadkao dhami dalkeenna waa mamnuuc. Khamra iyo maaragtay wixii lagu wereeroo dham waa mamnuuc. Anigu Hargeysaan ku koray, inkastoo meeluu dhow Hargeysaan ku dhashay, Malowle meesha laydhaa baan ku dhashay, inkastoo carruurtayda inta kale ay halkan ku dhasheen, waxba inooma jirto. Yani waxaan Hargeysaan ku koray, Hargeysaan ku koray, markii dambena Burcaan wax ka bartay. Weligay iminkana dee ciraan leeyahay, weligay weligay kuma arag meel, weligay ma arag ilaa yowmina haada meel khamri lagu iibinayo. Wallahi inaan weli ku arag meel khamri lagu iibinayo ama daasad khamriga ama quraarad khamrigo dukaan ka soo jeeda. Wallahi inaana weligay arag anugu ilaa dee cimriga. Khamrigii ugu horreeyey ee dukaan yaalyaalla oo aan arko dhowr iyo toddobaatankii Xamar tegey baan ku arkay. Maqaaxi aan isla ka shahay ayaa khamrigii oo yaalyaalla kii ugu horreeyey aan arko meel lagu iibinayo, meel lagu iibinayo Xamar baan ku arkay. Mar dambe dal kaloo aynu jaarno muslimaan ku arkay. Calaa ayi xaal, waxaa dalkeennu berigaa horena waa laga yaabaa hoos dadku way u cabbaan, waa la sheegaa daasado khamri oo la tuuray arkay ama quraarad khamri oo la tuuray, laakiin meel lagu iibinayo oo uu yaallo da'daa aan ahay maanta 70kii baan gaadayaa, weli kuma arag, weli kuma arag. Dee intaanaan Somaliland joogay anigu araggayga ka warram. Marka waxay dalkeennuna waa kaa weeye, Somaliland waa taa weeye. Ninka Somaliland aan aqoonow waa taa weeye. Ilaa maantana waa mamnuuc, waa xaaraan, waa saas weeye. Mukhadaraadka oo dhan dee hoosta wax waa laga iibiibiyaa, waan maqlaa, waa lagu xidhaa, laakiinse yani maaragtay ru'aantii dalka waa ka mamnuuc. Xijaabku inanta Soomaaliyeed ee meel walbaa joogta ama Somaliland dee waynu ognay. Xijaabku waxa weeye astaan wanaagsan oo carruurteenna lagu rabeeyo oo.
Ilmaha yaray hooyadu dhabarka ku sidaa xijaaban oo waxaan carabtu samayn, carabtu ma samayn. Wuu la yaabay nin carbeed oo ma garanaysa ru'aantii la yaabay dhaqankeenna, oo maxaa leeyahay carruurtu intay da'da yaryar habluhu maba yani timaha waxba ma daboolaan. Waxay la yaabeen ilmo yaroo da'daasa oo hooyadii xijaab u xidhay, ilmo yaroo da'daasa Carabta, Sacuudiga iyo dee ama Qatar ama qolooyinkaasi yani way la yaabeen. Marka waxa weeye taasina waxa weeye waa dhaqankeenna. Xijaabku mutawafir Yurub iyo Maraykan innakaa geynay, muslimiintaa geeyey. Dhulkeennuna caan buu ku yahay xijaabka, iyagoo xataa dad badan ka xishoodaan maase dadkii kale la ku dayday. Waayo xijaabku waa ka dhulkeenna ribadu waa ka mamnuuc. Dalalka muslimiintoo dhan bunuug ribawiya ka jira, ilaa iminka waa la marin kari lahay maaragtay ru'aantii waynu ognaytaa. Dowladdeennu waxay liisan siisaa oo aan ka jirin caalamka meelo badan maxkamado aan duwali ahayn oo la yidhaha ninkii doonay shareecada tago oo magaranaysa culummo tarkhiis la siiyey oo liisan loo siiyey ninkii doonayay inuu maaragtay ru'aantii ayaa ka jira. Waa saas weeye. Maxkamadaheenna inkastoo naqsi badan uu jiro, culummo badan oo ka soo baxay kuliyaatu shariica ama macaahiddaa sharciga ayaa ka shaqeeya. Wax badanoo naqsigii u yaalla, haa, waa saas weeye. Waxaynu leenahay hay'ad dadka wanaagga farta, xumahana ka reebta oo gobol walba ka jirta oo ma garanaysaa ru'aantii dowladdana kab ka qaadata, dowladdana kab ka qaadata oo aragtay gawaadhidooda maaragtay wixii wixii xumee dhacayana loo soo sheego. Guud ahaan waxaynu leenahay maaragtay ru'aantii yacni wanaag badan waynu ognay. Dacwaddu waa xor. Soomaalida gudaheeda laga weeraraa dowladda oo culummadu ay ka weeraraan oo maaragtay ru'aantii hadallo xataa badan ay sheegaan. Marka waxa weeyaan yani waxa weeye in dee ay dacwaddu mar walba xor ahaato ama xataa saxaafaddu xor ahaatana, dee waxa weeye waa waxaynu ku heshiinay, dowladdana aanu ku dhiirayna mar walba. Guud ahaan nabaddeennu aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Dalka nabad wanaagsan baa ka jira. Ilaahay maaragtay haynoo suge. Sina waxa weeye wax lagu faano oo inaynu ilaalino sii kobcinno u baahan. Intaa markaan dalkeenna ka sheego, dalalka kale ninkii maray baa ka sheekayn doono garanaya. Waxaan doonaya in taariikhda dib ugu noqdo. Rasuul llahi sal ly slam markuu dacwadda bilaabay waxaa ku dhacay nabigeenni Maxameda sala allahu alay wasalam dhib badan iyo asxaabtii adiye badan baa loo geystay, adiye aad iyo aad badan baa loo geystay, waa la dhibay. Reer Bani Haashim, xataa reer Bani Haashim oo aa nebiga yani qoyskii ama jilibkii yar ayuu ka dhashay, waxa weeye reer Banilmutalibna way raaceene. Waxa weeye Quraysh way u heshiiyeen markuu nebigu diintii iyo dacwaddii iyo mabdiisii uu ka tanaasuli waayey. Waxaa la qoray warqad muqaataca, warqad muqaataco la yidhi waxa weeye qolooyinkaasi ma garanaysa ahaantii waa muqaatacadaa ku qoraa. Muqaatacadaa waxaa ku qoraa reer Bin Haashim inaan waxna laga iibsan, waxna laga iibin, ma garanaysaa ru'aantii waxa weeyaan laga guursan, laga guursan. Yani waxay muxaasaro taama ayaa lagu soo rogay reer Bani Haashim. 3 sannadood buu go'doonkaasi haystay ilaa la yidhi awraaqu shajar, caleemaha geeda ay cuneen. Markaasaa ninka la yidhahdo Suhayr binu Abi Salma ayaa maaragtay ka xanaaqay iyo niman kale. Waxay yidhaahdeen intuu ka kacay Maka ayaa wuxuu yidhi: "Yaa ahla Makka, yaa ahla Makka, ana'kulu aطacaama wanalbisu athiyaaba? Ma waxaanu cuntadaynu cunnaa oo ma garanaysaa dharkaa qurquruxda badan gashannaa, wa Banu Haashim halka, reer Bani Haashimna halkanaynu ku go'doominay oo aynu u diidnay inay wax cuntana ka iibinno, maaragtay kana guursanno. Laa yubaacuuna walaa yubtaacu minhum, laa yabiicuuna walaa yubtaacu minhum, waxna aanay iibinayn, waxna laga iibsanayn. Wallaahi laa aqcudu, ilaa baan ku dhaartee, yani fadhiisan maayo ama oggolaan maayo weeye, xataa tushaqa haadihi asaxiifa, ilaa warqaddaa go'doomintaa, ilaa warqaddaa go'doominta ah ee lagu soo rogay ee Qurayshi ku heshiisay inay go'doomiso reer Bani Haashim, ilaa laga gooyo Kacbada. Kacbaday ku dhejiyeen warqad ay leeyihiin ha la go'doomiyo, ma garanaysaa ru'aantii reer Bani Haashim. Xataa tushaqa hadihi asaxiifa alqaatica aldaalima, saxiifadda qaatica ee daalimka ah ee reer Bani Haashim La yidhi ha la go'doomiyo ilaa laga gooyo Kacbada. Taa Ilaahay baaba gooyeyo u diray aboor iyo markaasay iska baaba'day warqaddii, markaasaa muxaasaradii laga qaaday. Asxaabtii waxaa ku dhacay, yani aad baa loo dhibay. Bilaal wixii ku dhacay baynu ognahay, iyo xataa maaragtay Camaar binu Yaasir wixii ku dhacay, isagii hooyadii aabbihiiba la dilay, isagana maaragtay weli si xun uu hooyadii u dilay, maara garanaysaa Abujahl. Yani aad baa loo dhibay asxaabtii rasuulka. Waxaa dhaca berigaa dhibtaa badani gaadhay, Rasuululahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhaahdaa waryaadaheen, markii dee aad loo dhibay, waxaa jira dal halkanoo aynu jaarnahay, dal magaranaysa waxaa jira buu yidhi, magaranaysa dal boqor caadil oo aan cidna lagu dulmaynin uu xukume u hijroodo oo magan gala, uu idin magan geline, yani u hijrooda oo taga ayuu yidhi sala allahu alayh wali wasalam. Waxaa dalkaasu noqday waa Alxabasha, Xabashi ayuu noqday. Boqor la yidhaahdo Asxama Annajaashiyi baa ka telinayey. Marka dambe isna wuu muslim ah, wuu magan geliyey, nabad bay ku noolaayeen. Waxaa markii hore baxay 11 nin iyo afar haweena ayaa Xabasho u hijrooday. Markii dambena waxaa ka daba baxay oo baxay maaragtay oo fawjkaa hore waxa hogaaminayna ilaa Cusmaan bin Madcuun. Fawjkii labaadna 83 nin oo Jacfar hoggaaminayo oo xaasaskoodii iyo ubadkoodii wata ayaa Xabasho u hijrooday kuna magan galay. Waa ka wuxuu soo noqdaa Jacfar baa la yidhaahdaa, markii Khaybar la furtay ayuu soo noqdaa. Rasuul Lahi sal lla ly slam faraxuu ku farxay iyagoo nabada oo maaragtay ayay soo laabtaan Khaybar. Markay Madiine tegeen, Khaybar la furtay muddo dabadeed, dagaaladii dhaceen, ma garanaysaa, Uxud iyo Beder iyo dee laga soo gudbay. Markaasaa rasuulku yidhaahdaa, yani Jacfar maaragtay, yani radia allahu canhu, ilahi raalaakaade, markaasuu laa adri biayihimaa ana Afrax, abiquduumi Jacfara am bifatxi Khaybara. Yacni farax maanta aad baan u faraxsanahay, laakiinse faraxaygaan kala garan laayahay, keebaan labada aad ugu farxaa, ma Jacfar iyo asxaabtiisiiyo soo noqday iyagoo nabada oo Xabasho ka yimid oo maanta noo yimid oo aana dee muddays arag oo berigii dee say u qaxeen, ma garanaysaa rawaantii, mise waxaan ku farxaa buu yidhi dee Khaybaroonu furannay? Khaybar bay furteen. Waxa weeyaan walaalayaal, aan u soo noqdo halkaan u socdee, halkaan u socdo aan u soo noqdee. Shacabka halkan ku dhaqan ee reer Somaliland, Jumhuuriyadda Somaliland ku dhaqani, dhib badan baa gaadhay. Waa ogtihiin oo madaaficiyo dayaaradii wixii lala dhacay waynu ognahay. Dad yacni tiradooda lagu murmo ayaa ku dhintay oo aad u tiro badan, ilaa 100,000 la gaadhsiiyo. Waa inanka dee taallooyinka u samaynay. 243 xabaal wadareed baa ilaa imika inta la qoday, qolinkii daba soconay ay qodeen xabaalo wadareedyo. Ninkii aan ogeyn baanu sheegayaa, ma garanaysa ruwaantii. Dhibtaasi markayna gaadhay, inana waxaynu u qaxnay Xabasha, Xabashaynu u qaxnay, Etoobiyaynu u qaxnay. Waa inakii ogeyn, ma garanaysaa ruwaantii, halkaa dee dulcad iyo dhulkii ayd ogeydeen awadhnaydeen. Anigu berigaa qurbahan joogay, ma garanaysaa ruwaantii. Markaa dhib badan baa ummadda soo gaadhay, halkaasay magangelyo ay ka dalbeen. Waxaan leeyahay maa ashbaha alleylata bilbaarixa. Allah ilahe tii ku dhacday asxaabtii rasuulka iyo dhibtii gaadhay iyo siday u qaxeen ay ku qaxeen iyo taa aynu u qaxnay isu ekaa. Carabta waxaa ku maamaadeen ka kaalay dhibtaa hore oo dhan, dhibtaa hore oo dhan ka kaalay. Halkan aynu samaynay dowlad baynu yogaleelanay itaalkeenna, nidaam baynu samaysanay, distoor baynu samaynay. Maanta qole nin baa odhan jiray Shankaroon, Shankaroon buu ina yidhoo shantii innakaa laynoogu qaatay siday yidhaahdaan. Shantii ayaa nin baa hore qori jiray berigii Jumhuuriyo iyo waxay qori jireen, ayuu Shankaroon ina odhan jiray. Marka shantii buu yani maanta innaka ugu mudan buu lahaa. Waxoogaagii maxay walaaladeen sameeyey Soomaaliya? Iminka sanadkii 33aad baynu gelaynaa, 33 sannadood oo muqaataca, muqaataco, ma garanaysaa ruwaantii, xisaar dhinac walba ay doonaan inay naga soo xidhaan. Adhigeennii baa lagaga bilaabay oo layidhi adhiguna waa ka Cigaal ka sheekaynaya, dhegaysta. Haddii adhigu laga joojiyo waa iska imanayaan. Waa bilowgii ilaa maanta adhigii wuxuu leeyahy wax loogu marmarsoodaba waxaa la yidhahdaa Rift Valley iyo beenahan ay sheegaan oo dhan waxba kama jiraan, laakiin waxa weeye muxaasaraa ina saaran, adhigeenna la joojiyey.
Waynu ognay baasaboorkeennaasi maanta xaramka kuma tegi karaysid, waraaq baa laga daba diraya laleeyahay, ma garanaysaa, baasaboorkeenna baynu xataa xuquuqdii xajka iyo cimrada ayaa laynoo diiday, ma garanaysaa, ru'aantii inaynu ku tagno oo aynu xaq u leenahay, oo muslim walba xaq u leeyahay. Xataa baasaboor la'aan buu xaq u leeyahay. Imanka baasaboorraa soo kordhay ayaa xajka aynu ku tegi kari weyn oo ay naga daba qaylinayaan baasaboorkeennu inaynu ku xajno oo aynu ku cimraysanno. Dhaqaalihii oo dhan baa, ma garanaysaa, ru'aantii caalamkii aynu ka xidhannay maanta oo muxaasaro. Waynu ogno galbeedka Afrika ayuu madaxweynehenu beri dhoweyta tegey, waa kii tegey, waraaq baa laga daba diray qaylo, sidee u qaabilaysaan? Yacni xataa inay duwalku ina qaabilaan oo aynu caalamka u safarro, aynu la kulanno, yacni muxaasaro dhowr iyo minaxa yaryaree la bixiyo, ama ha ahaadaan xaj ama tacliin ha ahaadaan oo dhan, wax walba inay annakana dhaqaalo yaroo xunoo bilaa micnoo la bixinayo annakaana soo maraan, waxba lama siin karo. Waxa weeye waxayna saaran muxaasaro, ma garanaysaa, ru'aantii aynu siriirsanno cunaa layna hayo. Yaa ina haya? Nimanaynu walaala sheeganayno. Wadaadow arag, cid walow maqal, waa wada ogtii nimanka fityoonayaan la hadlaya ee meelaha ka soo fityoonaya. Ninka yidhaahda, ninka dhibtaasi haysato, muxaasaradaasi haysato ee caalamkii o dhan laga go'doomiyey, waxa weeye ninka raadsada in xisaarkii laga qaado oo muqaadacadii laga qaado oo uu caalamka la xidhiidho ee mudarka ee ay ku qasabtay, yani waxa weeye siriirsana cunaa la hayo, yidha war ma garanaysa ruwaantii caalamka la xidhiidhaya, waa maxay gartiisu? Wadaadow, gartiisa adeer sheeg. Xabashiba la xidhiidhi maynee, adiguna ictiraafu xaqayga ogolow aad diidan tahay, maba xidhiidh, walaa saldhig baa la siinaya, walaa adigaa cunaa nahayee, ma garanaysaa, ru'aantii xaqayaga adeer ogolow, muxaasarada naga jooji, waraaqdaad meel walba dhigayso jooji. Farmaajo wadaad baa meelaha ka qaylinayay, Farmaajo u dagaalamayay oo meel halkaasu fadhiista, xaggaana qaar baa lagu sheegay. Waxa weeye afar dekadood way duubantahay, afar dekadood buu u soo saxeexay Etoobiya, afar dekadood buu usoo saxeexay inuu siiyo oo kuweenna xataa uu ku shaqaysanayo. Uu doonayey sida Cabdillaahi Yuusuf inuu xoog ku galo dalka oo xabashi u qabato, sida Cabdillahi Yuusuf hadee uu Xamar ugu galay xoogga ee xabashada uu soo kaxaystay. Waynu ogno nimankii Eritriyaanka ahaa, yarkii Eritrea loo diray waa kuwa warramay, hadalladu way duuban yihiin. Waxaa nala faray bay yidhaahdeen oo tacliimaadka nala siiyey ahaa inaannu 2 milyan layno, 2 milyan oo Soomaaliya in la laayo. Hadalkoodu wuu duuban yahay. Yaa ay labada milyan la laynayo u hayo, yani waa si dadka loo cabiidiyo oo xabashi iyo Eritrea inta lasoo kaxaysto, ma garanaysa. Ilaahay taa kama dhigin. Niman wadaadda sheeganaya ayaa maryaha tuuray oo dee la socday Farmaajo, ninka barnaamijyadaa waday, barnaamijyadaa dejiyey ayay la socdeen oy taageerayeen oo ma garanaysaa golihii, ma garanaysaa, ru'aantii doorashada maalintaa waday, ilaa hadalladoodu way wada duuban yihiin, lahayn hala doorto, hala doorto, kaanama uu qofku dambaabaya hadduu Farmaajo dooro waayo. Ninkiibaa intuu maanta soo kacay kule xabashi baa lala seexay. War afar buu la seexay, maxaad u hadli weyey? Afar buu la seexay, maxaad u hadli weyey? Yani waxa weye tagale Farmaajo madiin buu waday. Waxa weeye wareedha, war diintan aynu kolba dhinac u dhigayno aynu joojinno, ee adigoo ujeeddo leh aad kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala aad u adeegsanaysa shicibka masaakiinta ee fahamkoodu aanu fogeyn ama ruwaantii aqoon badan aan diinta u lahayn. Su-aasha weyn ee Soomaaliya aan hordhigaya waxa weeye, su-aasha weyn ee Soomaaliya hordhigaya waxa weeye, dowlad, laba dowladoo xor aynu ahayn, waanu isu tagay, weliba dadkeenna aad u heelanaa, dhowr cishaanu xor ahaynoo dhowr iyo 30 dowladood ayna ictiraafeen. Way noo cuntami weyda Soomaali shantii ha laysu keenaanu nidhi, waana kii calankii la cararay. Waxa weeye haddana waxa weeye waynu ogeen wixii dhacay oo dhan, kama sheekaynayno. Gabagabadii waanigii ka sheekeynayey iyo deeqixii iyo dhibaatadii. Waxaanu walaalayaal aynu laba dowladood oo walaalaa oo muslina oo iskaashada aynu noqonaynaa, ictiraafu xaqa yaga noo oggolaada, ilaa maanta waa laga laayay. Su-aasha weynaan hordhigaya waxa weeye, haddaa maanta xaqa yagaa 33-ka sannadood aad dafirsatee, dafirsanaydeen, aa oggolaataan oo ictiraafkayga aa oggolaataan, xabashi daaqadaynu ka tuurayna. Waxa weeye xabashi waxa saldhigoo la siinaya ma jiro, soo dhoweyni ma jirto.
Oggolaansha ma jiro, waa kaase Somaliland xaqooda oggolaada. Ama haddaad, laakiin haddaad isirrisood cunay haysato, adeer, waxa weeye xataa islaamku wuxuu islaamku ka shaqeeyaa danta dadka. Culimmadeennu hadalladu danta dadka ayuu islaamku ka shaqeeya. Waxay nin caalimo weyn uu yidhi: xayumaa takuunu almaslaxa, xayumaa takuunu almaslaxa fathama sharcu llahi, xayumaa takuunu almaslaxa fathama sharcu llahi. Halka dantu taallo ee ummadda ama dadka muslimiinta dantu ugu jirto ayuu sharciga ilaahayna yaallaa, ayuu sharciga ilahay iyo shareecada ilaahayna taallaa. War waxa weeye haddii aad, adeer, ummaddan dantoodii iyo xaqoodii iyo xuquuqdoodii aad dafirto, xuquuqdoodii iyo xaqooda ay raadsan doonaan, caalam weyne ay ka raadsan doonaan. Xaq baanay u leeyihiin inay raadsadaan. Marka su-aasha adag baa idin hor taalla. Walaaladiin ma ictiraafaysaan oo xaqooda ma ogoshihiin? Dad jira oo ma garanaysaa ruhaantii, yani waxayna xaqoodii xurmadooda leh oo taladooda leh oo xaqu leh inay yidhaahdaan xor baanu nahay oo dowladdaydaanu samaysanaynaa. Mise aniga sidaad odhan jirta Xamar alloor Xamar baa laga daaraa baad waddaa? Waayahay dee, taasina waa taa, adeer. Waxa weeye anigu qof ahaan in ama Xabashi ama qayrkood inay dalkeenna deked ka samaystaan ama soo degaan ama ajnabi uu yimaado oo dhan mabdayin, hadda markii lay sheegay warkii ugu horreeyey, yani waan ka diday, maan jeclayn mana jecli, ma garanaysaa. De waa qof ahaan aniga maaragta, yani dee waxaana golayaasha iyo baarlamaanka u yaallaa, iyagaa hadhow maaragtay go'aan ka gaadhi doona. Bal waxaan diidanayada qudheeda xataa 20 kiilo waa masaafo aada u dheer, aada u badan, yani dee 2 kiilo iyo waxaynkaasa la geray hadday dhacdaba dee. Marka waxa intaa qudheeda waxa weeye raggeeda iyo oday iyo shuruudda dad ajaanibayna isku dhaqan ahayn hadday yimaadaan oo hadduu doono khamro la imanayo, dhaqan kale oo maaragtay ru'aantii la iman karo, waxyaalo badan oo caynkaasina waa ku xeeran yahay. Taa golayaashii baa u taallaa keliya. Madaxweynuhu dee keligii talada ma lehe, waa lala leeyahay, wuxuu keeni doonaa galo horteeda. Taasina waa taa weeye iyadana waxa weeyaan insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan hadalku waa iska badan yahay. Waxa weeye dadkani xaq buu leeyahay inay masiirkooda ka tashadaan. Dadkani xaq buu leeyahay in la xurmeeyo oo magaranaysa ru'aantii xaqa ay doonayaan loo oggolaado, cidna idan looga qaadan maayo. Marka waxa weeye walaal aynu walaaltooye ku wada nool, muslimiin oo dham inay xor noqdaan oo wanaag iyo khayr ku wada noolaad. Gobolka o dhan baanu wanaag la doonayna oo aynu la wada doonaynaa gobolka o dham inuu wanaag iyo khayr uu ku dhaqmo. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala Ilaahay wanaagga hayna waafajiyo. Hadal badan baa meesha ka idhiya, wixii aan wanaajiyeyna waxa weeye insha Allahu tacaala waa xagga Ilaahay buu maaragtay ru'aantii. Wixii kale dee leexsanna waxa weeye minii wa min ashaytaan, xagga iga weeye, magaranaysa ru'aantii. Marka waxa weeye khayrka Allah ina waafajiyo insha Allahu tacaala. Haa, mid baana layla dardaarankii ugu dambeeyey, dardaarankii ugu dambeeyey aan ku dardaarayo madaxda dalkeenna waxa weeye oo magaranaysa iyadoo qudha cadaalad. Waxa weeye dalkan distoor baynu samaysanay. Distoorkaa mar baan ka hadli doonaa. Niman baa la yaaba distoorka oo yidhaa distoorka kitaabka, annaga kitaabka Ilahay baa noo distoora. War distoorka adeer faham, xataa caamada afka lagula hadlo yidhaa distoor bay qaateen oo kitaabkii Ilaahay bay ka tegeen. Anigu Somaliland baan ka hadlayaa, kama hadlaya Xamar distoorkeeda. Somaliland distoorkeeda culumaa loo bandhigay, akhriya liiska sheekha ugu horreeya ee magaciisuu ku qoray, culumaa loo bandhigay. Distoorku micnihiisu waa maxay? Distoorkani distoorkii ugu horreeyey muslimiinta soo gala 100 sannadood baa laga joogaa. 100 sannadood waa qarnigii hore, 100 sannadood baa laga joogaa. Bal wax akhriya, dadku waxba ma akhriya, qaar badan waxba caamada hadalka loo sheego ka taga. Nin kale imaam weyn oo callaamo ah, fatwadiisii internetyada ka heli kartaa, ayaa fityoodoo ka hadlay, waa Maxamed Rashiid Rida. Maxamed Rashiid Rida 100 sannadood ka hor buu ka fityooday. Dastuurku wuxuu yahay buu u micneeyey inuu bannaan yahay in la samaysan karo oo ummaddu waa waxay ku kala soconayso, shareecadii Ilaahay lama khilaafayo. Waata ku qoran dastuurkana, waxa ku qoran waxa uu allaali waxa weeye gebigiisu wuxuu ka sheekeynayaa ninka talada hayaa siduu ku imanayaa, waa maxay waajibaadkii xuquuqda laga rabaa, shicibka xuquuqdiisu waa maxay, Yani waxa weeye waxyaalo badan oo loo baahanta kale, caalamku wax badan baa isbedelay oo u baahan in la nidaamiyo, ma garanaysaa ru'aantii, oo dee dowladihii hore. Marka sheekhu laba u kala qaybinaya: dowlad buu yidhi distooriya oo distoor ku dhaqanta, waa teen oo kale, iyo dowlad istibdaadiya buu odhanayaa oo ninka madaxduuni uu sharciga yahay, oo boqorkaa sharciya, wuxuu dejiyunbaa sharciya, isaga sharci ma qabto, isagaa ka sheekeynaya. Marka inaku manihin dowla istibdaadiya, waxaynu dowla distooriya. Distoorkuna ma khilaafsana shariicada. Hadduu wax yaroo khilaafsani jirana daaqaddaa laga tuuraya, waabay ku taallaaba, waabay ku taallaa. Marka waxa weeye caamada yaydaan ku hodin. Nimanka caamada ku hoday waxaa la yidhaha distoor bay haystaa yidhahda. War adeer, caamada ha dagina ama adaan aqoon lahayn, culummada akhriya maaragtay fataawidooda. Taasina waa taa insha Allahu tacaala. Taan lahaa waxa weeye wadaadkan Muuse iyo maaragtay qoladiisaan leeyahay, wareedhe, war waddadii ha ka leexanina. Dalkan wadatashi baa lagu sameeyey inay dadku wada tashadaan. Tallaabooyinkaaga waxaa ka muuqda kelitalis, aana taladii ogolayn, waxaad doonta iska goosanayso, xataa tan qudheeda dee inaad dadka la tashatay waruma hayne. Marka waxa weeye war waddadii ha lagu soo noqdo wadatashi. Xataa iminka hadalkii maalin dhexdaasa bas baan raacay, dee waan iska hadaldi sidaan horeba u hadaldi jiray. Nin askari oy daba fadhiyey ayaa yidhi, "Waad xidhan tahay." Waxaa tihi, "Dowladi ma jirto." Waayo saldhiggaa la geeyey, anigaa la geeyey saldhigga, ma garanaysaa? Ninkii nin saldhiggaa dhexe, nin khayr badan baa joogo la yaaban, waar wadaadka iska sii daa, masaajidkiisaa ku noqdee, ma garanaysaa? Marka waxa weeye baladeegata, yacni xataa hadalkii waa la dhegaysanaya, waxaynan dhaqan u lahayn weeye. Waar nidaamkaasi saxaafaddiibaa xataa wada baqayso maanta aan warramayn, ma garanaysaa? Ruanti nin dee dibadaa ka soo qayliya mooyaane. Marka waxa weeye dhaqankaana hala bedelo. Dhaqan weynaan lahaynin marka la sheekaynayo dhinacyada la eego. Waar maanta dhinacyada la eegaya. Marka waxa weeye khayrka Allah ina waafajiyo, wanaagga insha Allahu tacaala Allah ina garansiiyo.